Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Koonfur Galbeed iyo geega xukun dil toogashaha ku fulida Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo shalay magaalada Baydhabo ka dili Abshir Xasan Cabdiraxmaan oo haya kurii dhalinyaro ee dilkaasi oo kudhihi xarun iyo ku wada shaqeeyeen. Maxkamadda gobolka Baay oon fadheetay dhugunsadowka kiiskan iyo kureed xukun dil ah ku saartay kiiska. Goobta qisaasta ku dhiyaas oo ahayd duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba goobro ku hayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo shacab eedan tara badan oo ka jaran ehelada marxuum Abshir. Qisaasta kureed weliba warfidiyeenka la hadalay Mukhtaar Doodaale oo ku tirsan xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay.
Geeka oo taariikhda eta xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba fulyahaye xukun iqaabeed taariikhda 18 bili shanaad kiis iqaabeed us eedaysane keey eedaysane Axmed Cabdulaahi Maxamuud ina Caasho Maxamed Aadan 31 jar ka dhaladii Xamar degan Baydhabo kana eedaysanayay qodobka 434 mayb waa may jeysaday dilbareere. Maxkamadana iyo xeer ilaalinta gobolka Baayna geeka may fulyahayana dilkii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saase oo kale weliba goobta ku hadalay ehelada marxuum Abshir Xasan Cabdiraxmaan iyo oon aan mahadnagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.
Ana oo odagii kuriika la dili, odagii tolka malaajay haayi aha, mas-uulyey aha, ma inka mahadnageey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhiibaj ay shaldugun cadaaladana marsi aan ka mahadnage. Ma in mahadnageey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Abdiasiis Laftagareen Anwiinye, wasiirka amniga, saraakiil qiiboj shaldugun, malatarka, booliska, nabad sugidda, asluubta ya ang mahadnage. Ma inka mahadnagaane maruunkii la gardoraysaday guriyay laka dili, sida cadaaladda langmarsii lanki dili, kaasna hiraabtala hadugi kaangna hata keeka biduugowkii ah. Taasaan ka mahadnagaan dowladda qiiboj shaldugun eedi eeda aan ka mahadnagaan cadaaladda ning marsiyan.
Inay ilaahi raajicuun. Wayba horta marka hore intan kaasiyey walaalkay weyn oo gacanka xaq daran dili. Saas dar haddana dowladda Koonfur Galbeed lanki dili waajibaad shay xaqshay ka oofidi. Mayba maxad inle Ilaahay kusukow dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaha, wasiirka amniga iyo oo dhammaan saraakiilka ciidamadiis intiba amniga kala shaqeeytay. Anina unu dhanba anoo walaalshay ahaa iyo dhammaan familshay, asxaabtiis, in dhammaan intii oo ehel iyo asxaabe iyo Soomaalinima haayeen intii Ilaahay ninka wada naxariis, insha Allah.
Maxamed Mamuur, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.